Shir ay maanta magaalada Beledweyne ku qabteen saraakiisha sarsare ee golaha kacdoonka gobolka Hiiraan uu horkacayo Jenaraal Abuukar Xaaji Warsame Xuud ayaa waxay uga warameen xaalado kala duwan. Ugu horeyn, Jenaraal Abuukar Xaaji Warsame Xuud ayaa ka hadlay doorashooyinka iyo 25-ka kursi ee taalla magaalada Beledweyne, isagoo sheegay in ay doonayaan doorasho u dhacda si xor iyo xalaala.
Nidaamka doorashooyinka iyo sharciga doorashooyinka u degsan ee aan lagu heshiiyey ee ummadda Soomaaliyeed ay qaadatay, nidaamkaas ha la raaco. Yaan lagu xadgudbin doorashada, yaan dhibaato laga dhex samaynin. Hadday dhib dhaco oo lagu xadgudbo doorashada oo doorasho xur iyo xalaala la waayo, waxaa imaanaysa in uu dhib dhaco. Markaan intaa ka soo tago Hiiraan, waxaan oggolaannay annaga kacdoonka haddaan nahay in doorasho xaqa oo xalaala ay ka dhacdo. Welina waa oggolnahay, laakiin waxaan u jeednaa xoogaa ka badbadin tiro badan iyo boob dhac weli inuu socdo. Taasna waxaan dhihi lahaa, war dad soo jeeda ee arkaya wax walba lama boobi karo, lamana dhici karo. Doorashadu wanaaggeeda waa inuu ka yimaadaa dowladda, waa inuu ka yimaadaa dadka Soomaaliyeed. Haddii doorashadii wanaaggeedii xumaan loo beddelo, dhibaataa dhacaysa, isdilaa dhacaya, dhiig baa daadanaya, doorashadiina ma qabsoomayso. Taas faa'iido male, qof walba khasaaray ku tahay, dhinac walbay khasaare ku tahay. Waxaan markaa la joojiyo, nin walba nasiibkiisa doorashada ha ka qaado.
Dhanka kale, waxaa goobta ka hadlay qaar ka mid ah saraakiisha golaha kacdoonka, iyagoona ka hadlay arrimaha doorashooyinka iyo sidoo kale kuraasta taalla magaalada Beledweyne.
Annagu horey sidaan u sheegnay ama aan u ballan qaadnay in doorashadaasi wax dhibaata iyo wax broblena midna aanan xaggeenna aynan uga istaagin. Horey baanan u caddaynoo nidhi annagu diyaar waxaan u nahay doorashada in lagu qabto gobolka Hiiraan, waana meel amniya oo safety oo wax dhibaata aysan ka jirin. Haddase waxaa yimid Hirshabeelle oo kabaheedii qabto oo leh inay abuurto dagaal siyaasadeed oo ay kaga doonaysa inay tidhaahdo gobolka Hiiraan ammaan maaha oo safety maaha. Dagaalkaas ayay hadda ololeynayaan. Dowladda federaalka iyo international community-ga waxaan u sheegaynaa inaanan annaga wax dagaala aanan ololeynayn, diyaarna aanan u ahayn, aanan doonayna in doorashadaasi ay ku qabsoonto si wanaaga iyo degganaasho jawga deggana. Hadday nimankaa Hirshabeelle ay dagaal soo qaadaan, annagu gacmaha ka laaban mayno, rag baan nahay, waan iska dhicinaynaa. Waa qodob.
Maalmo dhowata waa wada arkaynay maamulka Hirshabeelle oo annaka aanana matelin mas-uuliyiintoodii waxay ku hadleen iyo qaabkay doorashada ugu hadleen, taasoo hareer marsan hannaankii doorashada ay ugu heshiiyeen mas-uuliyiinta Soomaaliyeed. Intaa waxa dheer, qorshahooda labaad ama balaambigooda wuxuu yahay in magaalada Beledweyne ay ka sameeyaan dagaal iyo isku dhac si loo yidhaahdo Beledweyne nabad maaha oo doorasho kama dhici karto. Sidaa darteed waxaan u sheegaynaa international community-ga, annagoo qoraal u diri doona, iyo dowladda federaalkaba, wixii amni darraa ee ka dhaca magaalada Beledweyne mas-uuliyaddeeda Hirshabeellaa leh. Taasaan caddaynaynaa.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya internet iyo ku hadal aan xad lahayn.
Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.